Kadib fashilkii shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo mucaaradka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo muujinaya dardargelinta ajandaha doorashooyinka qof iyo codka. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha uu guddiga doorashooyinka qaranka ku cadaadiyey in ay sii ambaqaadaan qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad-goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo Waqooyi Bari, iyadoo hore loo asteeyay goobaha lagu qabanayo. Si loo yareeyo hadal haynta ka dhalatay fashilka shirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan afur ah la qaatay hogaamada ee ururada siyaasadeed ee u diiwaangashan guddiga doorashooyinka, kuwaas oo ka qayb qaatay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, haatanna u diyaargaroobaya doorashada golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray hirgelinta qorshaha dowladda ee doorashada qof iyo codka iyo doorka ururada siyaasadeed ee geedi socodka. Shakhsiyaadka kulanka ka muuqday waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo haatan isna u tartami doona doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Sida ilo xog ogaal ay tilmaamayaan, qodobka ugu weyn ee fashiliyey shirka dowladda iyo mucaaradka ayaa ahaa dalabka mucaaradka ee ku saabsanaa in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaana kuwa muddaxileedkoodu dhammaaday, isla markaana laga talageliyo hanaanka doorashooyinka golaha mustaqbalka. Madaxweynaha ayaa inta uu shirkaasi fashilmin mucaaradka u caddeeyey in qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyadu ay tahay awoodda Suuriya oo gaar ah dowladda federaalka, islamarkaana aysan ahayn arrin waajib ka dhigaya wadatashi siyaasadeed. Qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ujeedada kulanka ay ahayd xoojinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo hirgelinta ka qaybgalka ururada siyaasadeed ee doorashooyinka qof iyo codka. Qoraalkan oo lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan afur ah la qaatay qaar ka mid ah madaxda ururada siyaasadeed ee dalka, kuwaasoo uga hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo xoojinta hanaanka curdunka ee dimuqraadiyadda. Madaxweynaha ayaa mas'uuliyiintan ka dhageystay talooyin iyo aragtiyo ku saabsan horumarinta nidaamka doorashooyinka iyo sidii loo xaqiijin lahaa ka qaybgalka siyaasadeed oo loo dhan yahay, isaga oo ku booriyey in ay si firfircoon uga qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ee la qorsheynayo in ay ka bilaabato qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Dhankooda, madaxda ururada siyaasadeed ayaa adkeeyey muhiimadda midnimada, wadatashiga iyo ilaalinta xasiloonida siyaasadeed si loo xaqiijiyo dowladnimo dhammaystiran iyo hanaan dimuqraadi ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka. Kulankan waxaa ka qayb galay ra'iisul ku-xigeenka dalka Saalax Majaamac, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dibushiinta Cali Xoosh, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Cabdixakiin Maxamed Yuusuf. Kulamadan isxigxigay waxa ay muujinayaan in Villa Soomaaliya ay sii wado riixitaanka qorshaha doorashooyinka qof iyo codka, inkastoo mucaaradku dalbanayo wadatashi ballaaran iyo in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka, islamarkaana dib u eegista dastuurka oo uu muran ka taagan yahay. Ismarwaagan siyaasadeed ee taagan ayaa u muuqda mid go'aamin doona jihada geedi socodka doorashooyinka dalka iyo heerka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo mucaaradka bilaha soo socda. Waxaana inta badan mucaaradku ay isaga hololeen magaalada Muqdisho iyagoo u kala safray magaalooyinka Nairobi, Garowe iyo Boosaaso, kuwaas oo ku guuldareystay shirkii ay la lahaayeen madaxweynaha, iyaga oo markaasi caddeeyey inta aysan ka bixin magaalada caasimadda Muqdisho in natiijada shirkaasi uu qaadayo iyo wixii ka dhashaba madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ka dhaga furaystay aragtida iyo in heshiis rasmi ah laga gaaro doorashooyinka dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.